Kusuganahay tuulada iyo Sooman, sida u jiidiin oo cadowga nabadiidka saaka soo weeraray, jab xoogganaan gaarsiinay, meydkooda dhaawacooda waa ka tageen, waanu ku daba joognaa, ka hiri mayno, meel kastay joogaan waa ka daba tegaynaa hadduu loo yiraa. Muhiimadda waxa waaye goobtii ay yeeshay, marka guulaan ku joognaa, meeshay joogaan waa ka daba tegaynaa. Barabagaandada iyo warka suuqa geliyeen iyo Soomanaan joognaa iyo Soomanaan qabsannay iyo Sooman waa tan tuuladiiaan dhex joognaa, waa ujeedin maqaayadihii, dufaacyadu waa ujeediin. Wax iska bedela haba yaraataa ma jiraan, wax iska bedelana ma jiraan hadduu la yiraa. Horaan u sii soconayna, guul iyo khayraan idin rajaynaa.
Aan taaganahay sida arkaysaan tuulada iyo Sooman oo saakay dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xagga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo iskaashanaya iyo khawaarijta oo soo weerartay, khawaarijtana jab lagu gaarsiiyey. Haddana anigoo ah xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa jooga. Dadku waxaan ugu rajaynayaa guul, wayna guulaysteen, intay dhimanna Ilaahay idinkiis waa israacsiin doonaan cadowga. Maalmaha soo socdana waxaan rajaynayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle in ama waddanka inta u badanba in laga saaraan rajaynaya. Guul ayaan u rajaynaya dadka Soomaaliyeed, dadka deegaankana guul ayaan u rajaynayaa. Meeshaan idin kala soo hadlaayana waa Yosooman, sidaad arkaysaan wax ka jira lama arko in cadowga uu qabsaday, umana soo dhowaa. Jab weyn ayaana ka raacay, cashar lama ilaawaana waa la siiyey. Waxaan leeyahay adkaysta, guul waa intii la adkaystay, ha la adkaysto, difaaca ha lagu jiro, guulaan idin rajaynaya.